إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم ما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, qofka muslimka ah waa qof had iyo jeer wakhtigiisa iyo cumrigiisa kaga faa'iidaysta inuu beerto khayraadka iyo wanaagga. Qofka muslimka ahi waa qof daqaa'iqda iyo saacaadka iyo midhidhadu ay u xisaabsan yihiin wakhtigiisa. Waa qof muslixa, wax wanaajiya, naftiisana hagaajiya. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah ku dhiirigeliyey oo ku booriyey samaynta wanaagga iyo khayraadka iyo wixii wanaagsan inay u kala baratamaan. Qaala Allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwii Alliya rasuulba rumeeyeyow, Ilaahay u rukuuca oo u sujuuda, bimacnaa Ilaahay u cibaadaysta oo u tukada, Rabbigiinna caabuda subxaana wa tacaala cibaadada uu xaqa u leeyahay, sida uu ugu leeyahay ee uu idiin farayna u caabuda. Wafcalu lkhayr, wanaag oo dhanna sameeya, oo waxaad noqotaan dad khayraadka iyo wanaagga sameeya si aa u liibaantaan, ama waxa aa mudan tihiin inaad liibaantaan oo liibaanta adduunyata aakhiro labadaba aad heshaan. Qof waloo muslima oo damiirkiisu nool yahay oo muslimnimadiisu ay waxa weeye markaa tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku raali gelinayo, tii Ilaahay rabe ay tahay, waa khayr doon weeye. Meeshii khayr loogu tilmaamana waa mid dadka kale uga dheereeya qofka muuminka ee xaqiiqiga ah, muuminka dhabta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay isagoo tilmaamaya ama dhiiri gelinaya khayraadka, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waddooyinka uu inagu dhiiri geliyey khayraadka waxaa ka mid ah inuu marka hore amar ina siiyey: wafcalu lkhayr, wanaagga sameeya, waa amar. Waddooyinka Ilaahay khayrka dhiirigelintiisa muuminiinta uu u mariyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay wixii wanaagay sameeyaan in loo ilaalinayo oo loo ururinayo loona dhowrayo. Faqaala subxaana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofkii wanaag wax ishu qabato wax leeg waxa ugu yar, wax ishu qabato waxa ugu yar wax leeg oo khayra qofka sameeya wuu arkayaa buu Ilah yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa wuxuu sheegay Haddii xabad sagaraxuud midhihii wax leeg oo wanaaga qofkuu la yimaado iyo hadduu intaa in leegoo shari la yimaado, labadaba in lagu xisaabinayo. Sidaa daraaddeed waa dariiq iyo waddo Ilaahay jalla wacalaa uu waxa weeye inoo soo mariyey dhiirigelinta khayrka. Waxaa ka mid a Ilaahay aayaadka uu inoogu dhiirigeliyey khayrka inuu ammaanay cidda wanaagga la timaada, cidda dadka wax siisa, dadka markaa waxa weeye quudisa, wanaagga iyo khayrka calaamadda u ah. Faqaala subxaanahu wa tacaala: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Ilaahay markuu ka warramay sifaadka muuminiintu leeyihiin ee Ilaahay raallida uu ka yahay subxaana wa tacaala, Allah wuxuu ku daray inay yihiin dad dadka quudiya masaakiinta ah oo wax bixiya, agoomaha iyo maxaabiista iyo masaakiinta quudiya ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inoo tilmaamay. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ku soo dejiyey aayadda qur-aanka ee Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ma gaadhaysaan samafalka ilaa aad bixisaan waxaad jeceshiin wax ka mid ah, baa saxaabiga Abu Talxa rasuulka u yimid calayh isalaatu wasalaam. Wuxu uhi: rasuulkii Allow, Ilaahay aayaddaasuu kugu soo deji, aniguna waxaan ugu jecelahay maal aan leeyahay beertayda Bayruuxa. Beertaa waxaan u bixiyey Ilaahay daraaddii, halkii Ilaahay ku tusa dhig, ciddii Ilaahay kuugu dhiibana sii. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: bakhin bakhin, daaka maalun raabix, daaka maalun raabix. Waa guul buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam, waa maal faa'iiday iyo ganacsi iyo tijaarad najaxday oo Ilaahay subxaana wa tacala aad la gashay wey. Rasuulku wuxuu ku uhi calayh isalaatu wasalaam: qaraabadaada u qaybi, dadka aqaaribta aad tihiin si baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam, si ay kugu noqoto sadaqatun wasila, sadaqad iyo qaraabo xidhiidhis labadaba. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim sidaasay khayrka marka Ilaahay uu tilmaamo ay ugu degdegi jireen. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey xadiidka saxiixa ah min xadiidi Abi Dar Jundub binu Junaada radia allahu canh. Waxaa nabiga lagu yihi calayh salaatu wasalaam, wuxuu uhi Jundub, waxaan rasuulkii Allow, ayu lacmaali afdal, camalada kee u fadli badan? Qaala: aliimaanu billahi waljihaadu fii sabiilih, aliimaanu billahi waljihaadi fii sabiilih. Waxa u khayr badan in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye aada rumayso, aliimaanu billah, ilahay inaad rumayso, iyo waljihaadu fii sabiilih, Ilaahay daraaddii inaad markaa u dagaalanto. Waxaan idhi buuri: uma ayu riqaabi afdal, addoommaha la xoreeyo tee u fadli badan? Qaala calayhi salaatu wasalaam: anfasuhaa cinda ahliha wa akharuhaa hamanan. Waxaa u fadli badan buu nebigu yihi addoonta dadka ay la joogto agtooda qaaliga ku ah, marka sayladii suuqa la keenana lacagta badan goysa. Waxaan ku uhi rasuulkii Allow, haddii aanan maaragtay waxa weeyaan samaynin intaa ka waran, bimacnaa aanan addoonba aanan helin waxaan ku xoreeyo? Wuxuu nabigu igu uhi bu uhi calayhi salaatu wasalaam: qof wax samaynayo oo aan farsamadii garanayn caawi, ama yacni mid waxa weeye isagu maaragtay waxbaba aan garanayn waxu samee. Haddaan kari waayo ka waran buu rasuulkii Allow ku ihi, ama aan ka awood dareeyaba oan ka tamar dareeyo? Wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam arrin la yaab badan. Bal waddooyinka khayrku siday u badan yihiin ayaynu xadiidka ka qaadanayna. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: takufu sharaka can innaas fainaha sadaqat minka cala nafsik. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: dadka dhibaatada iyo sharka ka hayso, qof afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galo noqo baa rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam. Taasi waxay kuu noqonaysaa sadaqad adiga kaa timid oo naftaada aad ku sadaqaysata baa rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam. Xadiidka rasuulku calayh salaatu wasalaam sidaasi leeg ayuu ku tilmaamay markuu duruqda khayrka nebigu soo sheegay, maaragtay qofku inuu naftiisa intuu ku shaqeeyo, gacantiisa ku shaqaysto, wax la baxo, hadduu kari waayo inuu dadka caawiyo oo uu gacan qabto oo.
Oo qof maaragtay baahan, dhibaataysan garab galo, qof aan alaab qaadan karin la qaado, musaacid inuu noqdo. Hadduu kari waayo dadka inuu khayr ka faro, sharkana uga digo. Hadduu taa samayn kari waayo, dadka inuu sharkiisa ka haysta isagu. Oo qofku dadka inuu sharkiisa ka haystaa waa sadaqatu min asadaqaat. Oo qofka muslimka ahi waa qofka afkiisa iyo adinkiisaba muslimiintu ay ka nabad galaan, ay ka badbaadaan. Marka haddii aad noqoto wax maaratay wax badan tare, haddaad noqon weydo wax yar tare noqo, oo naftaada cala alaqal markay ugu yar tahay dadku ha ka badbaadaan oo yaa waxba lagu raacin aada ummadda ka gashay. Marka qofku waxuu noqonaysaa inuu ogaado hadalka uu ku hadlayo iyo ficilka uu samaynayo iyo waxa uu qorayo intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala xisaabtamayo. Markaasaa qofki wuxuu ku dadaalayaa, maadaama xisaabi sugayso, dee inuu xisaab xidh sameeyo isagu, oo bal inuu faa'iideeyo inuu khasaaray, inuu intaan xisaabta aanu tegin inuu isagu sii sameeyo. Haddii qofka dukaan loo dhiibto ama meherad oo lagu idhahdo xisaabtanku waa yowmu kada fii saacad kada, waa maalin heblaayo iyo saacad heblaayo, qofku wixii buugag wax ku qoray oo dhan ila waxbaa loo dhiibtee ayuu isku dubareenaya. Hadduu xataa yahay nin sheerla oo sheer kula meesha, wixii soo galay wixii baxay buu dib u eegaya. Deedna isagoo xisaab xidh samaystay si aan loo gar helin ayuu goobta tegaya. Qof lagu yidhi Ilaahay hortiisaa lagugu xisaabinaya, cid loo yarahoo kuu doodaysaa ma jirto, aakhiro lama kala amaahdo waxba, hadday wax kugu dhinmaan meelaad ka buuxisaa ma jirto, oo intaaba garanaya oo og inay xaqiiqo tahayna rumaysan, haddana aan xisaabtamahayn, waxay tusinaysaa inay tahay mooganaan iyo maangaabnimo halkii u dambaysay. Marka qofka muslimka ahi waa qof khayraadka iyo wanaagga la yimaada. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, qofka muslimka ah waa kasta oo u barya xubin walow xubnihiisa ka midaba sadaqad baa lagu leeyay buu nabigu uri aleyh isalaatu wasalaam. Soo xubniheenna lama idhahdo 360 xubnood meelahaas, xubin walba waxaa lagu leeyahay sadaqad. Miyaad kari karaysaa calaa xubin inaad sadaqad uga bixiso? Ma kari karaysa. Saxaabadu way yaabeen culayska intaa leeg. Waa waa kasta oo baryo wey oo maalmaha adduunyada aad ku nooshahay ka mida, cimrigaa ka mida. Nabigu wuxuu uhi dabeedna calayh salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam: fakulu tasbiixatin sadaqa, wa kulu taxmiidatin sadaqa, wa kulu tahliilatin sadaqa, wa kulu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruuf sadaqa, wa nahyun can ilmunkar sadaqa, wa yujziu min dalika kullihi ragcataani yarkacuhumaa min adduxa, baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Bal waddooyinka khayrka u fiirso cajaa'ibta ku sugan. Wuxuu rasuulku yihi: subxaan Allahi kastaa waa sadaqad, alxamdu lilahi kastaana waa sadaqad, laa ilaha illa kastaa waa sadaqad, Allahu akbar kastoo tiraa waa sadaqad, dadkaad wanaagga fartaa waa sadaqad, dadkaad xumaha ka reebtaa waa sadaqad. Intaaba waxaa gudaya buu nebigu uhi, oo xubin walba sadaqadeedii ka gudaya, laba ragcadood oo xilliga barqada qofku uu tukado, ragcataani min adduxa, salaatu duxada salaada la yidhahdo. Waana salaada nebigu ku sheegay dadka Ilaahay u noqda xilligay tukadaan, salaatu alawaabiin xiina tarmadu lfisaal baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Dadka Ilaahay u noqda ee toobadkeenka badan le salaadoodu waa marka nirgaha yaryari ay cagadhabyoodaan, waa xilliga barqada ee cadceeddu ay kulushay. Nirgaha waa laga xareeyaa xilliga bacdka, waa xilligaasaa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Marka waa waddo ka mid ah waddooyinka khayrka loo maro. Qofka muuminka ahna amar buu qabaa Ilaahay uu siiyey oo ah wafcalu lkhayr lacalakum tuflixuun. Khayrka sameeya, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaan. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء Layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Fasalawaat allahi wa salaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu daakiruuna alabraar. Cibaad allah, walaalayaal, wuxuu nabigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam xadiid la yaab badan. Wuxuu rasuulku yidhi: curidat calaya acmaalu ummatii xasanaha wa sayi'aha. Waxaa lai soo bandhigay acmaashii ummadayda oo dhan, teeda wanaagsan iyo teeda xunba waa lay soo bandhigay baa rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, dabeedna waxaan arkay maxaasinta iyo wanaagyaasha camalada ummadaydu ay samayso inay ka mid tahay dhibaatada oo ruuxu waddada uu ka leexiyo, dhagaxa, yacni qodaxda, birta, wixii dadka waddada ay marayaan yaalla ee dhibaya in laga leexiyaa inay maxaasinta iyo wanaagyada camalada ka mid tahay baa la tusay buu nebigu uri sal ly slam. Markii masaawida iyo xumaanaha camalada dadkayga iyo ummadayda la iisoo bandhigayana waxaan ka helay, ka dhex helay buu nebigu yihi, ama aan markaa ku arkay candhuuf masaajidka lagu tufo oo aan laga biin ama aan laga zuulin oo aan laga aasin inay ka mid tahay masaawida iyo xumaanta ummadayda ay samayso. Waa laba shay oo kii labadii shay ugu yaraa masaawida dadku laga yaabo inay waxba u aragba ayaa nebigu sal ly slam ee xumaha iyo samiiba ka soo qaaday rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Shaqafo yar in waddada laga leexiyo iyo qodax yar, dhagax uu qofku waddada ka qaado, waxba inaan u arag baa laga yaaba, laakiin inay min maxaasin alacmaal tahay buu nebigu inoo sheegay sal ly slam, saynaan camalka wanaagsan u yaraysan. Qofku inuu masaajidka candhuuf iskaga dhex tufo inaan waxba u arag baa laga yaabaa, laakiin inay masaawida iyo xumaanta camalada tahay baa nebigu inoo sheegay sal ly slam, si aynaan xumaanta u yaraysan oo wixii xunba ha yaraada ha weynaada aynu uga durugno. Sidaa darteed baa nebigu alayh isalaatu wasalaam isagoo arrinkaa inoo caddaynaya wuxuu ihi, wuxuu rasuulku yihi: laa taxqiranna min almacruufi shayئa walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq. Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam, wanaagga ha xaqirin wax ka mida, walow haba noqdo wanaaggaasi walaalkaa oo aad kula kulanto weji furan baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, weji bashaash ah oon macbuus ahayn inaad walaalkaa kula kulantaba haba noqotee wanaagguu ka mid yahaye, wanaagga ha yaraysan baa nebigu uhi sal ly slam. Marka wixii wanaagga qofku shaydaanku wuxuu odhanaya waxaan yar maxaad kaga wareegeysanaysaa, khayrka waxa weyn bay la yimaadaan, intana wuu ku seejinayaa, in weyna kuma garansiinaya dhow. Marka wanaaggu ha yaraada ha bato, inaad noqoto qof ku foogan wixii wanaaga ayaa qofka muuminkaa laga rabaa. Wixii xunna ha yaraada ha weynaado, inuu qofka muuminka mid ka durka u noqdo oo aanu dhayalsanin. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafina lima tuxib watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina gayثa mugiiثa hanii'a marii'a saxan طabaqا mujalila daa'ima ila ywm addiin. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi min addanki waljuuci walcadashi ma laa nashkuhu ila ilayk. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma anta allahu laa ilaha ila ant, anta alghaniy wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna algayth wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma suqya raxma la suqya cadaabi walaa hadmin wadamaar ya da aljalaali walikraam. Allahuma arxamna bishuyuukhi الrukac وبالأطفال الرضع وبالبهائم الرتع يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسق عبادك وبهائمك وأحيي بلدك الميت يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.